Anigu gabadhaasaan guursanayaaye, waxaad isoo siisaan gabadha isoo si igu soo meher. Haye buu yiri abti.
Haye. Salma iyo Cabdinaasir loof samuurada ka dhiga, guys.
Lacagtiisii buu qaatay.
Salma iyo Cabdinaasir, labadaa lamaana ee caawa tooska inoo daawanaya ee sheekadooda inala soo wadaagay, samuurada Salma iyo Cabdinaasir waxaan ahayn ma qabsan karto iyo loof yaa waana amarkayga, guys. Samuurada ha qabsato Salma iyo Cabdinaasir. Ku soco, lamaanayaasha sheekooyinkaa soo dhiibaanay inamari.
Cabdilqaadir oo odaygii 15,000 markii loo diray, 15-kiisii kun uu qaatay, shiikhii buu noogu soo dhibay walaayadii. Meherkii halkii buu ka dhacay, hambalyo usoo dhaxay. Meherkii markuu halkii ka dhacay, guriguu iisoo kareeyey, gurigii buu soo goglay, gurigii baan ku aqalgalnay. De nolol qurux badan, nolol farxadeed, nolol jawi degan, nolol dalxiis, nolol aanan weligayba arag noloshaydaba maan arkin.
Again and again and again. Yartan dheere haddaan dhunta maarina sida dhelma ayaan caashigalna dhaqankeena wanaagsan sida dadka isku faraxsan.
Way dhaaftay.
Maxaan jeclaa aroosyada naasun ba waxay ku sawirmayaan. Ku soco, bilaaya ay sawirantay, way dabaadatay. Maryarun maxaa idinku sameeya? Maryarun oo keliya ta habeen kasta dabaadeg.
Walaashay
Wax dhiig le Maryarun baa habeen kasta ku jirta meesha iyo laba qof oo kale, Hani Garaad iyo Hani Forever iyo Say iyo dadkan kale dhiiggii ustoolama lahamaya.
Deedna waxa dhacday.
Asma iyo way badan yihiin laakiin naftirkooda dadka dhiigga leh. Ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadirow, nolol qurux badan, nolol jacayl, nolol saa u da-aysa, nolol ifaysa ayaanu galnay.
Hey. Hey, thank you, Faadimo Isaaq.
Faaduma Isaaq, thank you.
Arooska u dabaaldega way idinku dhufeeyey.
Hablaha dabaaldegaya ee Cabdinaasir iyo Salmo u dabaaldegaya waxaan leenahay thank you.
Cabdinaasir iyo Salma buug ku qorta, noo soo qora dadkaas. Ku soco.
Jihaan Janno, thank you.
Jihaan Biljan baa laga dabaaldegaya. Jihaan Ogsaami jihaan maalmaha kuma arkin. I hope inaa caafimaad qabtid. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkaan markay noloshu marayso, lootarigii koowaad baa noo calool galay. Uu soo noqday Cabdinaasir, Canada kusoo noqday, process buu ii bilaabay. Waan xanuunsaday, xaaladaha ay jeexjeexay, hablaan meesha iska baranay buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, gabadha ii caawiya, gabadha idinka ehel u ah, way xanuunsanaysaay, xaaladuhu intay jeer jeexjeexsan yihiin, ii garab istaaga. Asma, thank you, sharaf badan.
Asma, thank you. Asma, hey.
Hablihii baa sidii ii caawinayay. Markay dhalidaydii soo dhaweyda ilmahaan umulayay ayuu ii yimi.
Hey.
Cabdinaasir ilmihii baa noo dhashay, inan baan ku curanay yaroo qurux badan, Ilaahay nagu irsaaqay.
Hey.
Halkii baan joognay xoogaa intaan umusha ka baxayay wiila joogay. Lootarigii labaad baan xaraynay, jawi kaloo farxadeed oo qurux badan. Qof aad jeceshahay markaad nolosha la wadaagayso, noloshu way iftaa, noloshu way noo ifaysaa. Dayaxaan dadku daawanayn baan daawanaynaa, xidigaan dadku arkayn baan anagu arkaynaa, leedhadh aan dadka u ifayn baa anaga noo ifaya. Qolkaygu madow hadduu yahay wuu ifayaayo, jacaylkaa ifinaya. Noloshii quruxda badnayd haddaan ku jirnay, ilmihii labaad uu caloosha noo galay ayaa waxa noo soo baxay fiisihii.
Maasha Allah, tabaaraka
Ilmihii baa dhiiggii looga qaaday. Ilmihii markii dhiiggii looga qaaday, Canadaan ka xidhanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hey.
Canada markaan ka xidhanay ee aan Canada joogno, hooyadii way jartay, way xajartay. Wuu xajaran yahay Cabdinaasir, cidi lama soo hadasho.
Iska soo noqonaya.
Anigu awalba ehel maan lahayn iyo dad, asaguna wuu xajaran yahay.
Iyadaa Hey.
Waxaan kasoo xidhanay Canada.
Haye.
Canada markaan kasoo xidhanay een Canada kusoo noqonay, Canada nimi, isna uu soo noqday, annagana nala siiyey fiisihii. Wuxuu sii diyaariyey guri aan ada leeflah, wuxuu sii diyaariyey nolol qurux badan, ilmaha mid kasta gurigiisa, qolkiisii kasoo socday kaan wadanaba, guri jacayl, guri loogu talagalay nolol degan in lagu galo. Cabdinaasir waa qof yaqaana nolosha jacaylka, nolosha romantiga, inuu na kaxeeyo, na saaro meelaha loo dalxiis taga, lagu soo nasto, na geeyo magaalada, na soo mariyo. Noloshayada iyo noloshiisa aanu aada isugu faraxsannahay.
Maasha Allah. Haye, sheekadan waa in la saaraa, sawirka la saaraya inuu noqdo laba qof oo saas ugu dhegan oo saa u ooyaya oo him saa u haysta, saas ugu dhegan oo aan kala fuqayno, meel roob saa ugu da'ay, roob yaa dhaxanta iska dugsanaya, waayo dhaxanta iska dugsadeen, faamilkii oo dhan bay xitaa iska raaceen. Waxaana waa jacayl dhaafa. This is real love baa la dhahaa waxaan oo kale. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ilmihii labaad baa noo dhashay. Ilmihii labaad markuu Ilaahay nagu irsaaqay, laba carruur oo jacayl ku dhalatay aan haysano, aniguna aan jacayl ku dhashay, jacaylka qiimihiisana aan garanayno, ayaa waxaa dhacday ilmihii saddexaad oon caloosha ku sido.
Haye.
Markaa biilka uu diraa, Walaashiis buu u diraa, wuxuu ku yidhaha biilka wakaa hooyo meesha ka qaad, hooyo siday tahay sooma fiicna, way fiican tahay, okay. Biilkii kamuu jirin oo biilkii wuu u diraa, laakiin hooyana lama hadasho. Inantii baa maalintii dambe soo wacday, hadda haddana adkaanaysaa.
Oo sheekadu sheekadu ma adkaanaysaaba?
Markaan saddex saddex caruura markaan haysano ayay inantii soo wacday. Haa.
Ilaa imsa hadhay?
Xoogaa ma badna.
Waxaan islahaa farxad bay ku dhimanaysaa. Haye.
Cabdilqaadirow, saddex caruura markaan isku hayno ayaa walaashii soo wacday, waxay ku tiri hooyo geeri iyo nolol ayay u dhaxaysaa, isbitaal bay taallaa. Cabdinaasirow, haddaad fadhidana soo istaag, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdinaasirow, hooyada iyadoo kaa xanaaqsan hadday maanta dhimatay teedii noqoto naartaad hore ka gelaysa.
Yaa oo naarta meegaa furaha u haya. Haye.
Inankii oo qalbigu ololayo oo Cabdinaasir oo jawi kale ku jira iyo wuxuu igu yiri hooyaa xanuunsanaysa, saasaa laygu yiri, hooya way iga xanaaqsan tahay, waa khasab inaan tagno. Inaan tago oon hooyo u tago oo haddaaba nolol ku gaadho naftu meeli jirta ma ogiye aan cafi soo weydiisto waan ku khasbanahay.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hooyadu maxay soo wadaa marka lagugu dhufay? Ku soco, wallahi waxaan isla ilaahay farxad ku dhamaataa, laakiin ku soco walaal.
Cabdilqaadirow, inankii waayahay baan ku uri walaa hooyo gaadh, waa sax, waa hooyo, waa waalid oo dharkii baan u feereeyey, boorsooyinkii baan ugu guray, waan ambabixiyey, tigirhkii buu goostay. Wadankii markuu saa uga tegay, gurigii uu tegay airportka walaashii walaalkii baa ka soo doonay. Gurigii markuu saa u tegay wuxuu dhex tegay hooyadiisoo saa u fadhida oon xabad qabin, xabad aan qabin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waxay waa maxaa ku dhacay hooyo? Sootii hooyadii xanuunsanaysay meeday? Albaabkii baa loo xidhay Cabdinaasir. Waxaa lagu yiri ma rabtaa hooyadii xanuunsanaysay in laguu sheego? Albaabkii ayaa loo qafishay. Maxaa halkaa ka dhici doona? Intii dhacday inankii markii la fadhiisiiyey oo la yiri halkan soo fadhiiso, waxay tiri hooyadii ma rabtaa inaan kuu sheego? Anigu ma xanuunsanay, inankaygii baa ta waan ku dhalay, hooyadaa baan ahay, 9 bilood iyo santin baa caloosha kugu soo siday.
Oo kow.
Habeenaad laaga igu dhufatay xitaa ma gudaysid haddaad wax kasta ii qabato.
Haye.
Labadaa farood farna waa duco, farna waa habaar.
Adkaata. Haye.
Farta ducadaay waxa weeyaan gabadhii inaabtidaa ahayd ee aan kuu doonay waagi oo jaamacad waxbarashadii dhamayso, jaamacaddii soo dhamayso, qoortu intaa dharar la eg tahay ayaan kuu hayaa oo doonan oo gabadha marka la doono haddii la celiyo xaal baa la iska qaadaa.
Haye. Oo kow.
Maanaad xaal igu xukumaysaa? War maanaa awood iyo tamar u hayana xaal bixiyo.
Haye.
Xaalkaas inaad iga badbaadiso gabadhaa guursato waa fartaa ducada.
Haye.
Fartaa habaarkuna waa inaad diido.
Haye.
Cabdilqaadir oo Cabdinaasir wuxuu qabsaday fartii habaarka. Wuxuu yidhi hooyo tanaan qaatay, haddaba labadaa taagan tahay gabadh yaroon jeclahay oo jecel oon ku qanacsanahay oon ku kalsoonahay oo hadda ii curatay oo saddex caruura ii dhashay ayaan haystaa. Maskaxdaydu way ii caafimaad qabtaa, maskaxaan laba dumar oo u qaybiyana ma hayo, baahi anaa kale u guursadaana ima hayso.
Adkaatay tankii libaax.
Gabadhaa haddaan guursanayana shalay baan guursan lahaa, haddiiba xaq ay tahay reerkaaga soo burburiyo reer kale guurso oo habaarkaasiba uu xaq yahay, farta habaarkan qaatay.
Haye.
Albaabka boorsadiisiiba ma dhigin, dib buu u soo baxay. Airportkii buu toos u yimi, tigirhkii buu bedeshay, wuu soo dhoofay. Wuxuu maqnaa 42 saacadood oo hawada ku sii jiray iyo 42 saacadood oo hawada ku soo jiray.
Wow.
4 casho dabadeed albaabkii airportkii buu iga soo wacay.
Haye.
Libaaxa madow, thank you.
Tankii libaax madow.
Wuxuu iga soo wacay airportka.
Haye.
Salma iigu yimid airportka. Acuudu bilash, walaal maxaa kugu helay? Anaa garan kuu sheegay waxa ii soo don. Airportkii baan ka soo qaaday. War maxaa ku helay? Inagee gurigii markaan nimi, Cabdinaasir isagoo laabta igu haysta ayuu ii sheegay waxii dhacay. Wuxuu yidhi hooyo xanuunsanaysa may jirin, hooyo way caafimaad qabtay, anigaa la doonaya in lay mishimo, gabadhii lay guuriyo, yaa gabadhii in lay guuriyaa la rabay.
Wow.
Far habaar iyo far ducaa lay soo taagay.
Haye. Haye.
Fartii habaarkaana qaatay. Sababtaan u qaatay mataqaana?
Haye.
Hooyaday walaalkayga aniga iga weyn bay noloshiisii burburisay. Hooyaday walaalkayga aniga iga weyn waxay u keentay gabadhay eedo u tahay ayay u guurisay.
Itoobiya kula aqalgalay, wuu u tegey. 4 sano Itoobiya u deganeed ayay waxay cunaysay kiniinka uurka la yskaga ilaaliyo, because waa laba qof oo laysa siiyey oon jacayl isku guursan oon isfahmay.
Haye, laabtana kugu haya markaa.
Isaguna aad buu aad haa, laabtan waa igu haya. Aad buu u jeclaa inuu ilmo dhalo. Maalintii dambe markuu kiniinkii arkay ayuu ku yidhi, "Maxaad ku cunaysaa, aad ku falaysaa?" Deedna waxay tidhi, "Oh sorry, waxaan u cunay inaan halkan rafaadkan ilmo ku dhalin. Markaa haddaan tago meel aynu tagno, halkaasaan ilmo kuugu dhalay, aad i qaado." Walaalkay uu soo qaaday xaaskiisii, hooyaday ku dartay. Maalintiina uu ka xanaaqay dawada, wuxuu ku yidhi, "Hooy, gabadhaad ii keentay saasay samaynaysaa." Hooyaa dhex gashay. Waa runteeda, gabadha soo qaad bay tiri, Kaniday kuugu dhalaysaa ilmahe. Walaalkay gabadhii qalbiguu u sii daayay markii la dhex galay. Wuxuu yiri, "Waa xaaskaaga, laabta u fur, qalbiga u fur." Qalbiguu u furay, qalbigiisi yaraa buu siiyey, uu jeclaaday, uu soo qaaday. Airportka Canada markay ka soo degtay ayay ku tiri, "Yaad la hadlaysaa? Maanadii taqaanaa walaalo?" Gabadho ay sii diyaarsatay oo airportka taagnaa ayay hore u raacday.
Adkaa tahay yaa.
Wuxuu yidhi walaalkay wuxuu ururiyey furarka iyo caagaduhu waddooyinka ka ururiyey. Uu isla hadlay, noloshiibuu ka dhacay. Wuxuu bilaabay, waa taqaanaa dee inaan Soomaali marka qalbiga laga jebiyo ama nolosha waxaan u qaadanayn ee ku dhacdo, waxa ugu weyn oo uu sameeyo wuxuu is idhaahdaa, "Bal hadda balwad isticmaal inaad ku ilowdo stresska culayska ku haya." Walaalkay nolosha inuu ka dhaco, caagadaha ururiyo, noloshiisii oo dhan saacad gudaheed saa u burburtay, hooyadayadaa sabab u ahayd. Markaa talada hooyaday horaan soo arkay, aniguna nafteyda waan jeclahoo hooyaday godkii walaalkii ay ku rideenay aniga igu rido diyaarumaan ahay.
Haye, ninkii ma waashay markaa?
Ha, noloshiibuu ka dhacay, shaqadiibuu ka tegey, khamriyo xashiish iyo balwad buu bartay, furar ku ururiyey, uu isla hadlay, waxaanuu qaadanayn oo ka tan weynaaday, oo mar walaashiisa oo inaabtidiisa oo ehelnimaa loo siiyey, mar hooyadiis baa u keentay oo ku tiri, "Hooyo, waan kuugu duceeyay, gabadhan guurso." Mar waa xaaskiisiyo intaa 4 sano waqtigiisii ku ciyaarto, kaniin cunaysoon doonaya inay wax u dhasho, haddana uu saamaxay. Mar uu soo qaado qalbigiisii buu siiyo, uu jeclaado, airportki ay ku dafirto kaga dhaqaaqday.
Wallahi waa xanuun.
Sababtaasaa keentay inaan farta habaarka doorto, taladii hooyadayna horaan soo arkay oona talada hooyaday raacay.
Haye, fariintana hooyooyinkay ku socotaa, carruurta isku qasba. Guurso, tanaa ree qansaxa, tanaa ree hebela, tanaa ree jaamaca, tanaa ree guuleeda. Maxaan u guursanaya?
Exactly. Hadda lamaanihii maanta dhawa Turkiga isku dilay, lamaane saasoo kale laysku khasbay bay ahayd. Ilmaadeer baa tiina, isguursada oo laysku keenaan hore isku aqoon.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa dhacday markaa saasaan fartii habaarka u qaatay buu yidhi Cabdinaasir. Taasaa keentay inaan dib u soo laabto. Second, anigu guri aan ku faraxsanahay oo happy ku ahay oo jacayl ku haysto oo nolol ku haysto oon qurux ku haysto ayaan haystaa.
Haye.
Cabdilqaadir ow, ma hooyaasaa tiri? Haa, anigii qaadan waaba igu noqotay, laakiin waxaan haystaa qof i jecel, waxaan haystaa qof aan dhankiisa layga soo dhacayn, waxaan haystaa qof waxa weeyaan noloshiisa aan qayb ka ahay.
Haye, ad maxaad dareentay markaa markuu intaa ku leeyahay? Ilaa dadku waa kala nasiib badan yihiin, rag iyo dumarba waa kala nasiib badan yihiin. Hadda hablo badan baa oo ku dhegeysa isugu isug hablo badan oo hablo badan oo ku dhegeysanaya hadda.
Aada weyn, aada weyn, way kala nasiib badan yihiin. Waxaan waxaan dareensanahay kumanaan kumanaan kun oo qof inaan ka nasiib badan.
Faadima isugdee, Faadima ay sugan qasaarad noqday.
Hee, hee.
Gabdho badan waxaa jira haddayna daawanaya oo nolol qurux badan u qalmay oo nin wanaagsan rabay, laakiin nin xun helay, oo caawa markay tanoo kale dhegeystaan inan kasta way ooyeysaa, furaashkeeda hoosta ka gelisa, waxaa leedahay, "Talo Ilaahu, maxaad kaasoo kale siin weyday?" Adigu waxaa laga yaabaa nin xun maa soo arkin. Tankiyo addoontii Alle, maxaad adiga dareemaysay marka waqtiga, si habluhu u dareemaan nolosha ka maqan noocay tahay iyo siday u quruxda badan tahay, iyo ninkaagu markuu saa laabta kuugu hayay uu eryadaa macaan ku leeyahay, xaaladaadu siday noqotay? Dadka u faahfaahi lagugu dhufeeyey.
Aada weyn, Cabdiqaadir, oo waxaan dareemayaa inaan kumanaan kun oo qof ka nasiib badanahay.
Haye.
Waxaan dareemayaa inaan nasiib ku helay.
Waxaan dareemayaa inuu yahay nafsi bixii, nafsigii badnaaye layga soo galay, nafsi bixiisiyo Ilaahay i siiyey. Waxaan dareemayaa inaan haysto qof qurux ka dhisan oo akhlaaq ka dhisan oo diin ka dhisan oo jacayl iyo romantignimo iyo nolosha qoyska ka dhisan oon dhinacnaba iin ku lahayn.
Maasha Allah.
Waxaan dareemayaa oon laabta ku haystaa halyeygii laba jeer ii hiiliyey markaan isguursanaynan ii hiiliyey oo ummad oo dhan intuu igala tegey khasabka igu guursaday. Mar labaadna ii hiiliyo markii hooyadii tiri habaar iyo duca kala dooro, habaarkii qaatay, laba jeer ii hiiliyey. Waxaan dareensanayaa inaan haysto qof booskii aabe iyo hooyo iyo walaal iyo ehel iyo cid kastaba ii buuxiyey inaan haysto.
Maasha Allah. Haye.
Cabdulqaadir oo nolosheedii horaan usii wadanay, jacaylkaygii iyo qoyskaygii horaan usii wadanay. Waxaa ila soo hadashay markaan Canada saa u imid eedaday oonan weligay arag oonan weligay maqal oo markaan dayacnaayan u baahnaa aanan arkin, oo markaad qofka u baahan tahay cidna qofka ma soo raadsato, laakiin qofka marka meel lagu sheego ama xoogaa yar uu helo wuxuu yeelanayaa dad aanu hore u aqoon. Waxaa ila soo xidhiidhay labadaydii adeer ee aabahay yaraanteedii markaan 4 sano jiray ii sheegi jiray, aanan weligay arag, magacooda xitaa aqoon. Mid kastaaba hadduu iskii barayaa, uu leeyahay adeerkaa baa nahay, aabaha walaalkii baa nahay, eedadaa baa nahay, anigu waan dhibanaay, halkaasaa dhibiga haysatayo, lug baa i xanuunayso, lug baa naafo ka noqdayo, laf abeysaan ku joogsadayo, xaaladaydu ma fadhido, qofba waxii sheeganayaa. Cabdiqaadir waa ehelkaygii, iyagu hadday idhaceen markaan inan yar ahaa, idayaceen, ituureen, aabahay markuu Ilaahay iga qaatay kadib aanay isoo raadin, iyagu ay iisoo baahdeen, wixii aan ku taageeri karay waan ku taageeray. Waxaa ila soo hadlay abtiyaal iyo habaryaro aanan hore u arki jirin, horena u aqoon una haysan. Haddaan halkii joogo ilmo kalena aan isku dhalnay, Cabdinaasir, farxaddii ku jirno, rayrayntii ku jirno, ayaan maalin anagoo meel mool ah joogin hadday haddana adkaanaysa.
Ma hadday adkaanaysaa sheekadu? Walaa sheekadu macaana. Qofku part one-kii dhaafay sheekadan ha dhegeysto. Sheekadani inaba caadi maaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacaya? Ilaahay bay farxad ku dhamaatay, laakiin sheekadani ku soco.
Annagoo meel mool ah joogna, halkaas sanka waxaan ku leeyahay buro. Ayaan ku leeyahay halkaas sanka buro madow. Annagoo meel mool ah joogna, aniga iyo Cabdinaasir aan is ag taagannahay, isku faraxsannahay, carruurta usoo shoobin garaynayno, baa waxaa agteeda soo istaagay inan Soomaaliya. Inanku saasuu ii eegaya, xoog buu ii eegaya.
Adkaata. Haye.
Waan ka dhaqaaqna, uuna daba socdaa, aad buu ii eegaya, uuna salaamay. Markaa Cabdinaasir baa ku yidhi, walaalo seeta ma fiican tahay? Haa. Gabadhan waxaaskayga maxaad ka eegaysaa? Waxba buu yiri, uu naga dhaqaaqay. Xoog buu laakiin ii eegaya, indhihiisu iga baxsan yihiin.
Adkaatahay. Haye.
Cabdilqaadir oo waan baxnay, gaadhigii baan qaadanay. Inankii gaadhigu soo qaatay, gaadhigiibuna soo daba dhigay, uuna daba socdaa. Surinkaan ka laabano uu nagala laabanaya, kaan ka laabano uu nagala laabanaya. Gurigii xaafadii markaan soo gaadhnay ayuu Cabdinaasir wuxuu yidhi
Idinku markaa ma la socotaan markaa? Ma arkaysaan markaa idinku ma la socotaan?
Haa, waan aragnaa.
Haye.
Gurigii aan markaan ag marayna buu Cabdinaasir wuxuu yidhi, ma jiraa qof aad wax isku samaysay? Ninkan dan buu leeyahay, si khaasana uu kuu eegayey. Ma jiraa qof aad wax isku samayseen oo colaad idinka dhexaysay oo saasoo kale ah? Markaasaan ku dhimay, ma jirin, ma cid weligayba cid wax uma geysan. Markaasuu yidhi, haddaba waayahay, qofkan waxaa laga yaabaa qof adreeskeena raadinaye, gurigeena tegi mayno. Gurigeyga agtiisii markaan joognay baan luuq gurigeyga u dhow ka baxnay. Cabaar baan luuqii ku jirnay. Luuqii markaan cabaar ku jirnaan soo baxnay, ninkii meeshii ma joogo, gurigeygii baa iska soo galnay, nolosheedii baa iska wadanay. Maalintaa maalintii ku xigtay ayaa waxa iis timi boostadayda kusoo dhacday warqad. Warqadda waxa ku qoran qofkiina daba socday qofkuu ahaa iyo sababtuu noo daba socday. Ma doonaysaa inaad ogaataan?
Acuudu billaahi min ashay tara yuu noqonayaa marka habaarqabahaasina. Haye guys, like saara intii la waday. Ku soco.
Haa, adaa diyaar inaa idiin sheego, leegta dhac kusi dhac.
Like saara guys. Hee.
Cabdilqaadirow, Wiilku wuxuu igu yidhi, "Halow Salma, shalay markaan daba socdo luuqa ka baxdeen, waxaad doonayseen inaad shar habaabisaan oon adresskiina aanan helin. Waxaan weydiiyey gabadh jaarkiina ah, adreska inaad degantiina way ii sheegtay. Canada inaad joogtana waan maqlay. In badan baan ku raadinayay, badan badan badan. Haddaan isku kaa sheegana waxaan ahay hebel hebel hebel. Waa wiilkii habar wadaagtay dhashay odaygii aan xabadda ku dhufan jiray inankiisii.
Adkaatay. Haye.
Haddaad mooday aabbaha intaad soo dishay oo aad laafo ka soo dhigtay ood soo baxsatood halkan timi ood halkan ku nabadgelayso, no way, kuma nabadgelaysid. Waan ku xidhayaa, xabsi baana kula tiigsanayaa, maxkamad baana kula gelayaa, taa la soco."
Haye.
Warqadii akhristay, Ilaahay yaab ii keen, warbal yaabkan iyo umuurtan xaggana ma iga daba yimaadeen. Cabdinaasir baa habeenkii yimi, waanu sheegay, warqadii baanu dhiibay. Wuxuu yidhi, "Ninkanaad xabadda ku dhufatay naafada ka dhigtay muxuu ahaa?" Waayo umaan sheegin de historyga ugamaan sheekayn.
Haye.
Waxaan ku yidhi, waa oday habrodaagtay qabay oo naftii Ilaahay ii keenay oo marna liintan xiijiyey, marna liintan xiijiyey, marna kuuda dambe igu dhigi jiray, oo intaasoo jeer isku dayay inuu i kufsado, oon mar xiniinyaha jiiday, marna qorigii uu igu talagalay aniga inuu ila dhaco aan ku dhuftay. Cabdinaasir markaa uu ogay inaan inan ahaa markuu i guursanayey, oon moorkii ahaayo bacdii ahaa uu ogaa. Markaasuu yidhi, "Alxamdulilah, horta haddaanan ku kufsanoon waxba kugu samayn, laakiin waad sigatay, nin sigtayna ma nabadgelin." Laakiin isagii baa markaa Cabdinaasir rafihiisa u boqo, wuxuu yidhi, "Dee gabadha dee dadka la inaysaaba tahay oo ragga xabad la dhacaysa, arma aniguna haddaan wax kugu sameeyo rasaasi la dhacda."
Haye.
Isagii baa cabsaday.
Haye.
Ayaan ku uri, "Adigu waxaa tahay qalbi dhayahaygii, xabadii rasaasna kuuma quuro. Intaa haddaad iga jarto xitaa nafteyda Ilaahay ka sukow adaa iskale." Laakiin ninkaasi wuxuu igu sameeyey waxaan weligay hilmaamaya maaha. Anoo gurigiisii jooga oo inan yara oo caruurtiisii u raran oo gurigiisii uga shaqaynaya oo inaagtiisii idilayso oo caruurtiisii idilayaan, oon dulmigaa kula joogo, oon agoon iyo rajo ahay, oon Ilaahay ka sokow iyaga mooye cid kale aanan haysan, ayuu intaasoo jeer wuxuu isku dayay inuu aniga sharafteeda gabadhnimadeeda ku ciyaaro.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Si fiican baad u gashay, kow dheh, naag naflena waa tahay. Waxaan kuu qabanayaa looyarka Alberta ugu weyn baan kuu qabanayaa, bal annaga iyo iyaga kaayaga adkaada waan eerki doonaa."
Haye. Haye.
Warqad baa ii timi maalinta dambe, waxa la guri maxkamadaasaa lagaaga rabaa. Dadaad dembiye dagaalaad soo geysatay iyo dambiye jira markaa 3 sano ay waddanka joogaan aad soo geysatay ayaa lagugu soo eedeeyey, maxkamadaasaa lagaa rabaa.
Haye.
Maxkamaddii baan tegey, looyar buu ii qabtay, siduu sheegay looyarkii ugu weynaa ee ugu qaalisanaa ayuu ii qabtay. Maxkamaddii baan tagnay, waxaa la yidhi, "Ninkanaa dishay." Ninkii lug baa la jaray, lug way go-an tahay. Lugtii kale waa shaandho. Alcabaaskii uu go'ay, kala barhba intuu go'ay baa haddana la isku karkaray, waa la isku tolay. Xaaladiisu way adkay oo rasaastii saasay u wada gogoysay.
Waa kaga dhacday maxaa ma kaga dhacday?
Haa, de Ilaahay sooma arko. Ilaahay inuu wasakhnimo ula soo baxayo u diyaarsanayo Ilaahay soomuu arkay. Qudradda ayar buu Ilaahay tusay, gebigiisina kaf intaa horaa go'day, waa la soo qaaday, waa la isku talay. Markaasuu wuxuu u eegyahay ilmo yaroo 3 jira edibdaradiisa.
Inaa lillahi wa inaa
Ilaahay markuu caafimaad ku siiyo, qurux ku siiyo, military kaa dhiga, alxamdulilah inaad tidhahdo wey, inaad muslimka la korto maaha. Waxay dhacday.
Oo maxaad u geysay laakiin meel la gooyin Meel la gooyo maaha meeshii.
Intaasna waa meed yar odaygaa u qaatay.
Ilaahu yaana la gooyin. Yaa qooraa la gooyey maqli jiray. Cabaasaa la gooyey. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir isagii baa ismuudo ee is eegay. Adiga maaha Roy, adigu sharafaad leedahay.
Waa naxay. Waa naxsanay wallahi. Ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso Royalow ayaa waxa dhacday looyarkii markaa anagana noo doodayay ayaa waxaan idhi, "Ninkan wuu i kubsaday oo ninkaygaa ogaa inaanan inan ahayn oo gabadh ahayn markuu i guursanayay, oo gurigiisaan joogay, oo noloshaasi igu silciyeen, oo intaasoo jeer buu i kubsaday, oo xaaskiisaan u sheegay, oo raalli bay ka ahayd inuu i kubsado i abayuuso, oo ilmo yar baan ahaa, oo underage baan 13 sana jiray markuu i kubsaday, oo intaasoo tacadiya buu ii sameeyey, oo surkaygii oo mindidii ay igu dhadhajinaysa ku taalaan tusay, oo lugahaygii baan tusay, oo caddayntii kufsigaan haystaa baan ku idhi." Dhakhtarkaan maantii u tegey.
Haye.
Markaasaa laigu yidhi caddayntii la kaale, balan dambaana loo qabtay.
Haye.
Wadankii lacag baa ka shaqaysa, lacag baa intaan dirsaday isbitaal u dirsan kuri iisoo sameeya waraaqayn lay kufsaday ah.
Haye.
Waraaqihii baa laisoo sameeyey. Waraaqihii markii laisoo sameeyey, ninkaygana uu yidhi de waa runteed, waa la kufsaday xaaskayga.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday ninkii waxaa lagu xukumay 7 sano xadhig ah.
Haye, isagoo la xukumayba?
Iyadii xaaskiisii waxaa lagu xukumay 5 sano xadhiga oo tacadigan jirkaygan nabaradan ay u geysatay iyo anigoo under age oo 13 sano jira, dhibaatooyinkan jirkayga dee dabkii mindiyihii lugahayga ka muuqda oo sidii ugu yaala, ilaa dabku ma bee qoortayda sidii ugu yaalyaala, nabaradii kale jirkayga ku dhifan jireen oo lasoo wada cadeeyey inay dab tahay. Iyadiina waxaa lagu xukumay 5 sano xadhiga.
Mm.
Inankii yaraa ee maantihii soo dabagalay ee ii hanjabayey ee maxkamadda ii soo balamiyena 2 sanaa lagu xukumay inuu dembigan hooyadii aabihii la qabay oo uu kula socday oo uu u qarinayay oo uu been ku dooday oo been ugu dacwoonayay.
Haye.
Makaa cabsaday mise kamaan argorta?
Walaa iyo bilaa iyo talee, meesha bilaaya ka dhacday. Meesha gabadhan waa bilaayo. Yaa cabsi cabsi ku soco.
Aada weyn nin rageed bay heshay. Haddaad aragto Soomaalida waxay ku mahmahdaa xiniyuhu kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula garab taagan yahay. Qofka ku garab taagan hadduu yahay qof nool waad noolaanaysaa.
Qof kastoo qofka ku garab taagan hata saa weeg, ma qof nool baa mise waa qof baktiyey? Qof kastoo garab
Alla aniga horta saas haddaan u eego adiga ay garab taagan oo qof nool baatay oo anigu adigaan ku arka.
Adkaatay. Haye.
Laakiin iyagu bal aan weydiino iyagu ciday arkaan qof nool miyaa mise waa qof dhintay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo xaaladdu markay halkaa marayso oo reerkii la xidhay oo la xukumay, dadku ay ii yimaadaan iska soo daa ka dacwadda la laabano waan idhi ha xukunkooda anigu intaasaan soo silcay anoo intaa u qabanaya loo soo daayay xukunkiisii uu soo dhammaystay.
Haye. Mm.
Bilaayaa joogta buu yiri Kanada, wadankiibuu iskaga laabtay. Inankii ilaa 2 sano xidhnaa waa la soo daayay. Islaantii 5 sanay soo laacday. Noloshaydii aniga sidiiba iigu socotay. Waxaan ilmihii shanaad baan dhalay. Ilmihii shanaad markaan dhalay Cabdinaasir sidii isku jecelnahay, xaaladaydu sidii noogu qurux badan tahay ayaa islaantii waxaa ku dhacay kaankaro ama kansar ayaa ku dhacay.
Mhm. Haye. Haye.
Islaantii hablaheedii waaweynaa intay shaadhadii surwaalo xidheen oo sanka wada durteen ayay niman Kanadiyaan iyo niman Jamaikiyaana wada guursaday.
Haye.
Way ka dhaqaaqeen. Toddoba caruuroo ii gumayn jirtay halkaa aniga ay soo dacweynaya labada sano la xukumay baa kaga hadhay. Lixdii kale markay waddanka saa u yimaadeen bay ka wada dhaqaaqeen. Salaanta kama soo qaadaan.
Bal ka warama nafsiga, bal Ilaah baa idinku dhaariye, ka warama, subxaana Allah. Haye.
Dhakhtarkii markay tagtay qaybtaasuu kaga dhacay, halbowlahaas ayuu kaga dhacay kaankarada. Laymuuntaasaa la jaray, deetana wuu wadnaha u dhow. Deedna waxaa la yidhi xaaladii baa ku adkaatay, way sii xanuunsatay, way sii tabcaantay. Waxaa la yidhi gabadh bay u baahan tahay, gabadhna ma haysato, gabdhaheedii way ka tagtay. Islaantii habroodaagtay ahaydee sida ii geli jirtay anigay i mudatay, gurigaygii baan keenay, anigaa hayey, anigaa rogrogayey, anigaa sidii u hayey, iyadoo la Salmay cafi, Salma iska kay cafi, saa markay indhaha u soo qaadaba anigoo u nadiifinaya.
Ma isla ma iyadoo gurigaaga keentayba?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Saa markay indhaha u soo kala qaadaba anigoo u bedelaya, anigoo u nadiifinaya, anoo cuntadii siinaya, anigoo rogaya, anigoo haya, anoon karaahsanayn, anigoon dhibsanayn ay markay saa u soo eegtaba ilaada Salmay cafi, Salmay cafi say u lahayd. Waan cafiyey, laakiin haddana iyadii baa dee og dulmigay soo samaysay soo maaha. Iyadii baa le waa runteedu, inanta yar aniga intaasoo jeer bay ii sheegtay, anaa rumaysan waayey. Iminkay waxay yaqiinsatay waxay soo samaynaysay oo dhan inuu dulmi ahaa. Qofku markuu caafimaad qabo wuu facfac leeyahay, ma ogaado waxa uu samaynayo, laakiin maalintuu jilicsanaado ayuu ogaadaa wixii uu soo sameeyey maxay ahaayeen.
Haye.
Iyadoo le Salmay cafi, Salma iska kay cafi, Salma walaal iska kay cafi, inanka yaraa uu yidhi walaalo waxaas maan ogeyn, anigu ilmo yar baan ahay, raalli ahoo uu ii yimaado. Lixdii kalena cidi korkeeda saa u soo istaagin ayay gacanteeda ku geeriyootay.
Mm.
Salmay cafi iyadoo leh ayay geeriyootay.
Allah iska cafiyo. Aamiin. Ilaah naxariisto. Haye.
Kala hadhay anigu ducadii hayay intay xanuunsanaysay, rogrogay, soo aasay. Cabdilqaadirow, odaygii Cabdinaasir hooyadii xajku geeyey, cafis buu weydiistay, hooyadii xajkuu geeyey, wuu soo xajiyey. Hooyo iska kay saamax buu yiri, carruurtaydii iminka waa shan, reer ballaadhan baan ahay, farxaddii baan tii aan galay baan ilaa hadda ku jira, maalin farxaddeedu ismay bedelin. Waan ku saamaxay oo afka ah uunbay tiri, laakiin hooyo weli qalbiga waxay ugu haysaa Cabdinaasir inuu meel xun galay, inuu meel xun ka dhacay, inuu qansaxaan qansaxayagii ahayn guursaday, inuu dad aanan isguursan uu guursaday. Carruurta yar waxay ku tirahdaa, yaa guursan doona, yaa guursanaya, waxaa la odhan doonaa waa carruurta yar reer qansax dhaleene, ayay tiraahdaa hooyo ilaa hadda. Markuu taleefonka la hadlo, hooyo iska waran, nabad bay tirahdaa, horey taleefonka kaga dhigtaa, weli qalbiga umay furin. Inamada kale iyo carruurta kale ka jeceshay, kaga kalsoon tahay. Allahu mustacaane. Laakiin isagu biilkana uu siiyaa, xajkiina uu geeyey, markasta uu la hadlaa, uu xidhiiriyaa, intii hooyanimo ay xaqii hooyanimo ay ku lahayd isagu uu siiyaa. Halkaa Cabdinaasir su-aal buu soo weydiinaya, wuxuu leeyahay hooyo anu maana ka khaldan mise haddaan wax kasta u qabtay oona farxadayda iyo wixii farxadayda aan ka teliyey khalad baan ku leeyahay, cadhada ilaa iminka ay hooyo ku joogto? Waa su-aal uu soo weydiiyey. Selma waxay tiri odaygii markasta wuxuu yidhaahdaa hay cafide iigu geeya taleefanka. Markaan mar alaale markaas hada cafi baan waxaan xasuusanayaa dhibaatooyinkii, tacadigii, siduu ii jiijiidi jiray, siduu maalinta rabay inuu ii dilo, reerkiisa saan ugu dulmanaa. Markaasaan odhanayaa kuma saamaxayo, kuma saamaxayo. Markaan ku dhahay wuxuu igu dhahaa aniguna kuma saamaxay, waayo adiguba waxyahaygii baad iga fadhiisisay. Marka odaygaasna maxaan sameeyaa bay ku tiri, su-aal bayd soo weydiisay. Waa dadka kor inaga daawada, inagu shaqeeya, reer community kama mid aha. Salma Maryan Run baa sheekadaa usoo dhiibtay. Iyaga farxadoodii iyo jacaylkoodii iyo noloshoodii sidii bay u wataan. U duceeya horta number 1 in noloshoodaas ay isku waaraan, farxaddaas ugu dhammaato. Waxay kaloo idinka soo dalbatay ilmo yaro autism qaba oo ay dhashay oo lagu yiri ma hadlayo, inaad ugu ducaysaan tiimadkaata. Waxay tiri ducadooda waa la aqbalaa.
Thank you baan leenahay.
Ilmaha Yareen habaryarta u nahay, in eedada u nahay, ee Cabdinaasir iyo Salma iska dhaleena jacaylka ku dhaleen, faatixada u mara inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo, inuu Ilaahay ugu dhigo mid u hadlo oo wax khayrle ugu hadla, inuu Ilaahay uga dhigo dadku xitaa uu dilayaa bay tira uu igu yar kuloya, inuu Ilaahay u dejiyo, inuu ilmaha ilma caafimaad qaba inuu Ilaahay uga dhigo. Salme iyo Cabdinaasir waxaad ugu ducaysaan jacaylkooda isku waaro, awowey ayaya isku noqdaan, isku dulgaboobaan, warxumatashiilkana dhagaha ay ka furaystaan.
Aamiin yaa rabbi. Thank you, Faadimo.
Labadaas su-aaloodna uga jawaaba. Adaan meegii ka hoos dhigay Royal Cabdinaasirna su-aasha hooyadii maanaa khaldan mise iyada iga khaldan? Ma waxaan ku leeyahay macaasi baan ahay.
Horta hooyo horta Hooyo maba khaldantaba, aduna waa caasi ma tihi.
Macaasi ma khalad ma aha, macaasi baan ahay maadaama xajkii geeyay, biilkiis iyo markasta la hadlo, weli ay xanaaqsan tahay.
Ma kule caasi ma tihi, laakiin culimada u tag in
Iska oday.
Inantaasna waxaan leeyahay adigu waxbaad ku samaysay iscafiyo, taasi cafis maaha, adiga waa ku khaldantay tahay, inantu waa ku khaldantay Salma, in iyaduna calaf dalbato wey. Of course he's right, already xubno jirkiisa kamid ah waxyeesha, in adiguna cafis dalbato, isaguna uu ku cafiyo, muslimiintuna waa iscafiyaan, dhexdiina iscafiya la dhahaa, iscafiya. Ilaahay adiga Naasriya ha isku kin barakeeyo. Salmay, waxaan ku rajeynaya inaad ka shaqayso isku soo dhaweynta Naasri hooyadii. Adiga laftirkaaga xaggaa inaad ka shaqaysa bay ahayd mar hore xaajigaaga.
Lama hadashaba maamada, lama hadashaba iyada.
Maya, siyaabo kale u cafin kar u bahlayn kartaa jirta. Marka inay dadaalkaa samayso laftirkeeda, dadaalka hadda samayso, ilmaha yarna Allah u caafiyo, u duceeya guys. Hamana lagta oo saara sheekadii Warda iyo Maryam baynu gelaynaa. Maryan oo caawa dhamaada iyo Wardo oo caawa gelaysa meelihii ugu adkaa. Caawa Warda waxaan umaynaya weliba part koowaad ama partiga labaad inay meesha ugu adkeyd gelayso. Caawa waxaan ka baqay inaad Warda tiraadaan shan part ka dhig. Wardi caawa way adkaanaysaa. Ready ma tihin? Are you ready, guys? Allah ha idin sharfo. Caawa Wardi way adkaanaysaa, Maryana waa dhamaad, Maryana caawa dhamaanaysa insha Allah. Waxaad soo qortaan mise waan hayaa baashina Marya Warda caawa.